Soo saaranayno yacni khayraadkeenna kuwii ugu muhiimsanaa sida shidaalka oo kale, argixisadii laga adkaaday, Xamar nabad tahay. De waa waxay tusaysaa fariinta ay diraysaa kale waxay tahay nabadda iyo horumarka ka jira caasimadda. Amniga waa ballaaran yahay, amnigii caadiga ahay ee dabiiciga ahay la yaqiinana waa la sugay. Ummaddana inta kale horumar la taaban karo iyo adeeg dowladeed heer qaran iyo heer gobol ayay dareemaysaa. Farxaddaas yacni iyo ummadda kalsoonida ay dowladdooda ku qabto awgeed ayay markaan iskugu soo baxeen, ay la damaashadeen madaxdooda. Madaxweynaha had iyo jeer ayuu shacabkiisa la damaashaadaa. Xalana waxay ahayd middii ugu wanaagsaneed, ugu weyneed. Maantana 1da Luuli ayaan maraynaa oo ah 66 sano guuradii ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xur ah laga taagay maaragta waddankeenna, koonfur iyo waqooyina ay midoobeen oo jumhuuriyaddeenna ay ka dhisantay. Marka maanta dee waxay ka duwan tahay Muqdisho munaasabaddan ka dhacaysaa oo dee ka duwan Muqdishadii hore, shacabkeenna oo ka duwan 30 sano fikraddii qabay maanta mid ka duwan qabo oo aaminsan ay u muuqatay oo caddahay in dowladdeennii ay maanta yacni dowlad dhiskeena uu gaaray meeshii ugu wanaagsaneed maaragtay, oo waxa dhiman beri mataqaana ay gebageba yihiin, oo maanta aan soo gaarnay xilli aan yacni soo saaranayno yacni khayraadkeenna kuwii ugu muhiimsanaa sida shidaalka oo kale, argixisadii laga adkaaday, Xamar nabad tahay. Marka dee laysa alkhabar kal mucaayana, lisaanu xaalka hadlayo, Xamar iyada hadlayso. Hambalyo 1da Luulyo, wabillahi tawfiiq.
Wuxuu sheegay in waddanka xorriyadda aysan ka jirin oo gumaystigii gibilka caddaa wax ka duwan aysan dalka joogin.
Aniga wadaadkaas birig mataqaanaa warkiisa maanta maalin oo damaashaad waaye, u malay maayo inay su-aashiisa jawaab xitaa mudan tahay. Asalaamu calaykum.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870#. Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.